Gaadhigii intana laga soo dejiyey, laydhina gashay oo xilli galbeeda, adduunka kaala iska arag, jawigu xaax yahay oo qof walba naftii yarayd kasoo laabatay. Hadda waxaana lagu yidhi waad lugaynaysaan, gaadhi dambe maba jiraba. Halkee u lugaynaynaa? Suudaan baad u lugaynaysaan kulaa. Etoobiyaan joognayaa, Suudaan baan u lugaynaa, ma fahmayaanu. Marka meeshaan waqtigaa joogna waxa la yidhaha Matama, haddaanan magaca ku qaldamin iisoo sheega dadka yaqaana. Matama la yidhaha. Matama iyo Suudaanna masaafo adiga 2 maalin loo lugeynaya ad ilaa 3 maalin, alaa xasab waxay ku xiran tahay dadka, yacni say u soconayaan. Dawaatana lagu yidhi socda, socda, cagihiina wax ka daya. Ana waxaan ku fiicnaa marka kaba waxaan xidhnaa ad adag oo waaweyn oo islahaa kuwan maaragtay meel dheer kulle way ku geynayaan. Eg xilli galbay ahayd soo maa, habeenkii oo dhan waan soconay, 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 soconay. Roob baa nagu da-ay, roob ayaa nagu da-ay. Waa habeen yaa mugdi ah, waxba ma arkaysid. Dhiiqada, rafaadka, roobka, mugdi haddana kusii dheer yahay oo la degdegaya. Weliba haddii tartiib loo socon lahaa it's okay, waa degdegaysaa, degdegaysaa. Ninku balaayo o dhan buu kaaga sheekin, wuxuu ku dhahaya halkan waa laysku dilaa, halkan shabeel baa jira, halkan nibaax baa jira, halkan maxay baa jira, halkan kii kalaa jira. Haddaad halkan nagaga hadhid, haddaad tartiib u socotid, anagu waan kaa tegaynaa, maxay baa ku cunaya, kii kalaa ku cunaya. Balaayo o dhan buu ka sheekeynaya iyo qarax. Marka qofna ma raba inaa meesha lagaga tago. Abdida kale wuxuu nagu yidhi ninku dadka halkan baa lagaga tagaa oo cad buu nagu daraad, maxay baan ka tegnay oo kii kalean ka tegnay oo maxay baa cunayo. Annaguna waan aaminaynaaba xoolo inaan nahay. Libaaxo masagaa jira Etoobiya inuu jirana laga yaabaa. Almuhim, ninkii waan iska aaminay, waan daba soconay, daba soconay, orodka, socodka, dhiiqadu markaa kabaha ayay dadka kaga dhegaysay. Kabaha intay dhiiqadu ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, baanad kabtaba qaadi karayninba. Kabtii keliyaba waxay noqonaysaa 8 kiilo, adigina waa ordaysaa. Fa dadka caqli male baa isiri. Dadka qaarkood markay kabaha qaadi kari waayaan way u saaraan un bes, saas bay ugu saaraan. Cagaagnay bay isleeyihin, cagaagnay baa malaha ka fiican. Saa markay kabihii u saareen, ilaan dhiiqada qodax baaba ku jirtayba, dhiiqada qodax baa ku jirtaa. Marka cagta meeshaad saa u dhigtidba mana cagaagan tahay, qodaxun baa ku istaagaysid. Waa mugdi, ma arkaysid, saad iskaga ilaalisid. Roob baa mideeda kale da-aya, waana lagu eryanaya. Dadkii cagaha ha ka muudhmuudhaan. Aan markaa arkay inay dadkii taas ku dhacday, waxaan idhi 8 kiilaad sheegaysaa, 20 20 hadday noqdaanna aan kabaygama saarayo. Anigii saaxiibaday kabaa waan ku dhignay. Markaas igu tiri kabta ma karay, kabtu saasay tiri, kabtu kii kalay tiri, anu waan iska saaraya. Xabad markay saartay baan kuri walaa ha iska saarin, iska haysa kabaha. Xabad baa markaa usoo hadhay, xabadii kale bas saartay bay mayada arkaysa, waa mugdiye, way iskaga tagtay. Kabti lugtii baa waxay noqotay ee shib iska dhig. Lugtii intay muudh muudhay, dhiigga, rafaadka, dhiiqada, waan soconay, soconay, soconay. Alla socodkuma dhammaanaya miyaa? Waagu markuu soo beri rabay baana lagu yiri hadda istaaga. Haraad nama hayayaa, baahi yariisoo meel dheera baa nahayso oon la tabayninba, baahiya waxayaa xasuusanaya. Haraadna already waaba dhaxa, roob dhow da-aya. Fa waagii markuu soo beri baana lagu yiri halkaa istaaga, maalin lama socdo, habeen waa la soconaya, maanta dhan halkan aad joogaysaan. Halkiiba maalinkii oo dhan joognay. Waxaa markaas weynaa intuu galabku ka dhacayo, haddana habeenkiiba socodka lasii bilaabay. Roobkii wixii wuu istaagay. Mideeda kale meeshaas waaba meel musiibaaba, habeenkii unbuu roobku da-ayaa, maalinkii roob ma jiro, cadceedii adduunkaa dhacaysa. Maalinkii baa markaa la yaraha haraadaya, cunto ma jirto. Cuntadii uu ninku canjeeradii iyo wixii uuna siiyey, soo idinkii diiday, soo idinkii saa yidhi, war heedhe balaaya kugu dhacday, canjeero qallalan iyo bisbaas qallalan seenu cunaynaa? Maya, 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 waa diideen, dadkii bursan baa tihiine. Aan meeshii baan kagaga imid oo awal maad noo soo qaadi lahayd waxaas. Cuntadeedii biyayga annagu iska dhammaynay, hadda dee dabar nafsak baa ka dhacday. War haraadka meeshaas haddana nagu helay, waaban yaabnayba. Maalinkii bes baa la haraadaya. Gabadhii ku dhacday hogga baa xanuunsatay, aad u xanuunsatay, xanuun noocii ugu dambeeyay ayadoo meelba la gaadhaya. Ma dhicitaankii ay dhacdayba, ma horey bay u xanuunsanayd, ma fahmin adag. Gabadhii tacbaan bay noqotay. Marka waqtigaa gabadhan ismaanaan aq ninkii baa u tagna, waxaan ku nana gabadhu way xanuunsanaysaa, ma socon karayso, way dhacday, gabadha ha la iska celiyo. Gabadhuna waxay tiri bisan waaban laabanayaaba. Tusaanoo iga buu yidhi celiskaas ka sheekanayseen maxaa weeye, halkaasaan kaga tegayaa. Gabadhii baan iska sasabnay, walaal macaan iska samir, waa caafimaadaysaa. Haraad, biyo ma jiro. Gabadhii ilaa ay dhiig afka ka keentay, dhiig intuu madkhayliin, dhiig baa afka ka yimid iyo sanka. Annagii naxdin bas waxaan nidhi meesha qof baa lagaga tegayaa haddiiba laleeyahay, gabadhan baa lagaga tegaa. Cid cid uma naxariisanaysa, cid cid uma gargaarayso. Aniga nafsi nafsi, qiyaamihii baa xasuustay, nafsi la dhahayay.
Gabadhan awalba maadaamaanan aqoonin oo halkanuun isku baranay, anima waxay kula tahay inaan ugaga meesha ugu hadhi lahaa iyada? Waa maya. Dadka dhanna saasay u fikirayaan, keligay maahe. Almuhiim, gabadhii baan ku nidhi, "Walaal, meesha kalaabasho ma jirto, is adkee." Nimanku kaba sii darantii, qoriyey sitaan, maba qoslayaanba. Horta qosol ma aragteen? Agtoodaba maba soo marinba. Marka u yara dhawaatid waxay ku leeyihin, "Maxaad rabtaa? Dib u laabo," inta qoriga kugu qabtaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bes, maalinkii iska daba warwareegiyo waxaas unbuuba maalinkii ku dhammaaday. Hadda habeenkii baa lasoo gaadhay labaad ee la lugeyn lahaa. Habeenkii nafsi shay, nafsi mawduuc. Dadkan habeen horeba caguhu googo-ay oy maalinkii oo dhan ku rafaadsanayeen, haddana socod kale usii dhiman oo bilaa kabaa. Hee, anigu maalinkiibaan dhiiqadii ka nadiifiyey. Maxay hayday? Aniga bes baa kaba sitay, aniga bes iyo saaxiibaday oo hal kab sidatay iyo wiil. Habeenkii kalena the same shit bay ahayd. Soconay, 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 socodaan dhammaanay. Socod inta la bilaabo maqribkii, salaada subax la fadhiisanayo, weliba la ordayo, roob da-ayo, weliba dhiiqada dhexdeeda la soconayo, socod maaha kaasi. Kaasi waxa weeyaan jihaad.